Gabadha ugu quruxda badan la ardayda Soomaaliyeed, Suusuu, dhoola caddayntan bes naga dhe, waa buuwi rabaa adimaasaa noo galooyo. Haye, haye, maxaa dhacayo? Haye, habeen miya? Wax ma arkee? Mugdi miya? Maale miya? Gabadhan ma caddahay mase waa madowdahay? Noo sheega. Waa gabadha keliya ee gaarigeeda darwalka ku wada mushaar aad u fara badan uu qaata, caadi maahan. Haye, markan waa kan, waad arkaysaa, aad ayay u dhoola caddaynaysaa, gaariga ayaa lagu wadaa. Waxay doonaysaa inay soo caanbaxdo. Wejigan weji caanbaxaya muu agyaa? Daawade, like saar oo saaxiibadaada gaarsii, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Haye, hadda ayay soo degaysaa, gaarigii ayay ka soo degtay, kor ayay eegaysaa, caadi maahan. Haye, gaariga ayay saaran tahay weli. Waa kan, iskuulkii ayay ka imaaday, waxay doonaysaa inay soo aado Durdur Media si ay u soo caanbaxdo. Haye, haye, adimaasaa noo galooyo. Haye, Suusi, quraxleydan dhoola caddeynteeda caadi ma ahan. Waa xidig joog dheer ah, waa xidig ragga badankiisa ay ka daba ooyaan. Haye, waa gabadhii ugu quruxda badnay ardayda Soomaaliyeed. Waxay leedahay ardayda gabdhaha ku jira gabar aniga iga qurxan ma jirto. Haye, markan caadi ma ahan, gaariga ayay saaran tahay, markan waa ay soo degaysaa. Haye, markan waa kan. Haye, haye, Suusi wadada Maka Almukarama ayay soo jaraysaa. Haye, haye, buugaagteedii ayay gacanta ku wadataa. Haye, tafadal yaa arday Suusi, takalam carabiya, Soomaali waa English. Marka sida aad muuqaalka kusoo daawateen, waa boqoradii lagu magacaabaya Suusi, waana ardaydii ugu horeysay ee iyada oo buugaagteeda wadata wadooyinka magaalada Muqdisho dhex lugeynaysa, xafiiska Durdur Mediana imaada. Caadi maaha, quraxleyda waa ayna waaleysaa. Soo dhawow horta, asxaabta caawa maxaa ka leeda?
Okay, waa mahadsantahay. Waa dhawaay dhammaan inta ku xiran Durdur Media, idin salaamay walaashiin Sus. Waxaa videoan like, share, comment.
Dad badanaa caawa ku daawanaya, waxaa laga yaabaa Suusi ma waalatay, Durdur Media maxaa geeyey, shaaftamay doonatay, dhayla raadis miya in la dhahaa laga yaabaa.
B waxaa rabaa inaan dhikalkiciyo qof magac la'aan oo lacaani.
Waa gartay. Gabayada, geeraarkii, heesaha iyo madadaalada, midee baa isku fiicantay?
Gabay mise hees?
Gabay noogu tur.
Okay. Waqtiyada socdaalka, ayaamaha silsilada, xiliyada balsuureen soo jireen hadaa tahay sadada dib ugu noqo Soomaali waa kuma sinaanta la magacaysan kuneflimo ogolin oo iga sareyn karana garsi sokortaa sariir wuxuuguma dhiga Soomaali baa nahay.
Asxaabta, marka gabaygan waa gabaygii sideedaadka lagu dhibi jira. Caadi maaha, Suusi waa gabadha ugu codka macaa magaalada Muqdisho. Marka ay gabyaysa waxaa soo xasuusanaysaa halyeeyadii hore ee Soomaaliya, islamarkaana gabayada sida macaan u tirinayay. Habeenka kan caawa caadi maaha, waad arkaysaa, waa gabadhii ugu horeysay ee doonaysa iyada oo jaamici ah inay soo canbaxda, islamarkaana iska diiwaangelinaysa xafiiska Durdur Media. Buugaagteeda ayay wadataa, wadada Maka Almukarama xitaa lugteeda ayay kusoo dhex jiiraysa. Waa aragteen, caadi maahan, baabuuray soo raacday. Marka xafiiskay joogtaa, muddo badanay raadinaysa inay soo caanbaxdo. Maanta fursaday u tahay inay soo caanbaxdo. Hala soo dhaweeyo gabayga markale noobiis.
Waqtiyada socdaalka, ayaamaha silsilada, xiliyada balsuran soo jirin hadaa tahay sadarada dib ugu noqo Soomaali waa kuma sinaanta la magacaysan kuneflimo gelin oo iga sareyn karana garsi.
Asxaabta, iyadoo buugaagteeda wadata ayay xafiiska Durdur Media imaaday. Maxaa buugaagta xitaa ugu soo tegi waysay, maadaamuu jaamici aad tahay, aad doonaysa inaad soo caanbaxdo?
Waxaa rabaa in la arkno inaa gabar ayadoo ardayda haddana hami leh inay baraha bulshada kasoo muuqato.
Can you speak to English?
I'm not English.
I'm not English. Caadi maa, waa arkaysaan. Ugu dambeyn shacabkaada maxaa leedahay?
Dhammaan inta ku xiran Durdur Media waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaa rabaa in la kalkiciyo videoga, laanta share, commentiga in lagu dalaado.
Marka asxaabta hala soo dhaweeyo muuqaalka, like bada hala saaro, asxaabtiina gaarsiiya. Caawa aragtidaadana la wadaag qaybta hoose commentiga. Fikir ahaan ma aaminsantaha wejiga muu agaa ku aadi kaamirada? Wejiga muu agaa weji caanbaxaya? Asxaabe, quraxleyda waxay leedahay inaad soo caanbaxaa rabaa. Sidoo kale waxay dhahday gabar iga qurxa magaalada Muqdisho ma ku noola ayay taagan tahay. Haddii ay jirto gabar qoftaa ka qurux badana, issoo diiwaangeliso xafiiska Durdur Media, ha imaado, way tartamayaan quraxda. Marka asxaabta, boqoradan hala soo dhaweey dhammaantiin, haloo istaago. Waa arkaysaan. Ingiriis mataqaan?
Yes, of course.
Waa kasa ay leedahay. Haddii aad doonaysa inaad Ingiriis barato, waa isoo diiwaangelina, hab online ayaa lagugu barayaa. Sidoo kaleente asxaabta waxay dhahday in aan u faa'iideeyaa rabaa gabadha yaalalayaa, way idinka xishoonaysaa. Ala soo dhaweey, waa saaxiibkii Catooshare Zuuzi iyo sidoo kale cameraman Gaduud Dubdur ayaa nagala soctee. Bye bye. Ogeysiis muhiim ah: xarunta ilkaha ee Happy Smile waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta Happy Smile Dental Clinic lagu soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo ilkaha quseeya oo dadka badankii dibadda ay u aadi jireen. Xaruntan ayaa adeegyada lagu soo kordhiyey waxaa qayb ka ah ilka zirconia oo damaanad 10 sano ah lagugu sameynayo. Sidoo kale xirista ilkaha, bixinta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo cadayeynta ilkaha ayaa damaanad lagugu yeelay. Xarunta Happy Smile waa xarunta keliya ee dadka badankii ilkaha ay ka xirteen, dadka caanka ahna ilkahooda u kala kicinaysa. Fanaanada caanka ee Malyuumaanka ayaa halkan dabar loogu sameeyey. Sidoo kale xaaskayga Masluuxa ayaa si qurux badan ilkaha loogu dabray. Xarunta Happy Smile waxaa diyaar kugu ah Doctor Xabiib oo ah dhakhtarka haysta shahaadada caafimaadka ilkaha, islamarkaana si heer sare ah kugu adeegayo. Haddii aad doonayso inaad qurxiso ilkahaada, dhoola cadeynta aad kala dhuuman facaaga, imow Happy Smile. Happy Smile waxa ay ku taalaa Trebian, waana xarun kugu soo dhaweynayaan dhalinyar aada u firfircoon, islamarkaana adeegaada si dhaqsi leh lagugu qabanayo. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataan adeegyadan laguu soo kordhiyey Happy Smile.